Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, golaha baarlamaanka Puntland, isimada dhaqanka, bulshada rayidka ah, marti sharafta iyo asxaabta kale ee saaxiibada ee kuraasta ku loolamaysa ee Puntland, dadka Soomaalida ee naga daawanaya dibadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taarikh nololeedkaygu waa dheer yahay, marka laba qodob baan ka dhahay. Anu waxaan ahay wasiirkiinnii hore ee waxbarashada 2009 2013 ee mideeyey manaahijta waxbarashada Puntland, imtixaanka shahaadada, soona saaray jiil cusub oo reer Puntland ah oo maanta qayb weyn oo lixaad leh kaga jira nolosha Puntland, albaabka siyaasaddana garaacaya. Waxaan kaloo ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka idinku matalayay dowladda dhexe ee ka soo shaqeeyey in la xoojiyey nidaamka federaalisamka, in dadka Soomaalida ahi ay dib u heshiiyaan, in qofka Soomaaligaa sharaftiisa la ilaaliyo, in sharciga jinsiyadda iyo qofka Soomaaliga noqonayo iyo qofka aan ahayn qayb weyn ka qaatay inaan lagu xadgudbin. Mudanayaal iyo marwooyin, ama si kale mudanayaal iyo marwa Naciimo, gabadha keliya ee xildhibaanka ee ku jirta golaha baarlamaanka maanta halka fadhiya, doorashada 2019-ka ee maanta aynu u fadhino waxay ku soo beegmaysaa xilli xasaasi ah, xilli guud ahaan gobolka aynu ku noolahay uu ka socdo isbeddel saamayn weyn ku yeelan doona waqti dheer nolosheenna iyo deegaanka aan ku noolahay. Wuxuu ku soo beegmayaa oo kale xilli Puntland ay jirsatay 20 sano, wax badan ay qabsoomeen, laakiin wax badanna laga gaabiyey, oo laba jiil ay isweydaarsanayaan, kii asaasay ee dhidibada u soo taagay iyo kan maanta xukunku uu ku wareegayo, oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin xildhibaanada cusub oo maanta halkan fadhiya. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, barnaamijkayga aragtida aan ka leedahay Puntlandta cusub iyo qorshahaygu waxaa saldhig u ah in la helo Puntland nabad buuxda ku naalloota, leh bulsho midaysan, kuwaas oo leh adeegyo asaasi ah oo cadaalad loo siman yahay leh kaabayaal dhaqaale oo ku filan, nidaam dawladeed oo taabagal ah kuna dhisan maamul wanaag iyo hannaanka xisbiyada badan iyo xidhiidh siyaasadeed iyo waxwadaqabsi oo ku dhisan in lala yeesho dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, deriska iyo caalamkaba. Barnaamijkayga hoggaamineed ee arrintaa ku aadan waxaan ku eegayaa lix qodob oo asaasi ah. Midka koowaad waxa weeye adkaynta iyo amniga nabadgelyada. Labo, kobcinta dhaqaalaha iyo dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Saddex, tayaynta hay-adaha dawladda iyo hirgelinta maamul wanaagga. Afar, horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Shan, raadinta iyo adkaynta midnimada dadka iyo dalka reer Puntland. Iyo lix, adkaynta nidaamka federaalisamka ah iyo daadejinta awoodaha. Aragtidayda amniga ku salaysan waxaa saldhig u ah dib u habaynta iyo tayaynta laamaha amniga, xoojinta wada shaqayntooda, soo afjaridda halisaha xagjirnimo iyo kuwa kale ee liddiga ku ah jiritaanka Puntland, xakamaynta colaadaha sokeeye ee gudaha iyo abuurista nabadgelyo laysku hadlayn karo guud ahaan geyiga Puntland. Qorshayaasha muhimka aan qabanayana waxaa ka mid ah: kow, dib u habaynta iyo tayaynta laamaha amniga, jaangoynta ciidamada, sare u qaadidda xog isweydaarsiga iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo isku dhafkooda, iyo xaqiijinta ciidan leh astaan dowladnimo. Labo, ka jawaabidda baahinta ciidanka, siinta xaquuq iyo daryeel ku filan iyo dardargelinta kala damaynta laamaha amniga. Saddex, baahinta adeegga amniga, hirgelinta barnaamijka darisaynta ee magaalooyinka waaweyn iyo abuurista jawi kalsooni iyo wada shaqayn ku dhisan oo dhex mara laamaha amniga iyo shacabka. Afar, soo afjaridda khataraha amni, gaar ahaan argagixisada gabaadka ka dhigatay gobolka Bari, la dagaalanka jariifka iyo burcadbadeednimada iyo guud ahaan falalka amniga lidka ku ah. Tiirka labaad ee barnaamijkayga waxaa weeye kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Aragtidayda barnaamijkaasi waxay ku salaysan tahay dib u eegista iyo dib u habaynta maaliyadda, abuurista ilo dhaqaale, raadinta maalgashi iyo kaalmo caalami ah, sare u qaadidda dakhliga Puntland, la dagaalanka musuqa iyo dhiirigelinta ganacsiga gaarka ah iyo iskaashiga ganacsatada iyo dowladda. Qorshayaasha aan arrintaa aan ku meel marinayo waxay kala yihiin: kow, dib u habaynta, awoodsiinta iyo madax bannaanaynta xafiiska xisaabaadka guud iyo hantidhowrka guud iyo yegleelidda hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa si loo ciribtiro musuqa baahsan, iyada oo lala kaashanayo hay-adaha arrintaasi ay qusayso. Labo, u kuurgelidda hannaanka maaliyadda iyo dib u habaynta hannaanka cashuuraha, sahaminta iyo abuurista ilo dakhli iyada oo xoogga la saarayo cashuuraha berriga iyo tayaynta nidaamka dakhli ururinta, kaydinta iyo bixinta. Saddex, hirgelinta miisaaniyad ku dhisan adoros dhaqaale oo dhab ah, leh ku talagal xaaladaha degdegga ah, muujinaya dhammaan dakhliga kala duwan ee dowladda soo gala iyo ku dhaqan miisaaniyadeed oo sharciga waafaqsan, iyo hirgelinta nidaam hal khasnad ku biyo shubanaya. Iyo afar, yegleelidda sanduuqa horumarinta Puntland, Puntland Development Fund, kaas oo beesha caalamku ay kalsooni ku qabi karto, qaybna ka qaadan karto. Tiirka saddexaad ee barnaamijkaygu waa tayaynta hay-adaha dowladda iyo hirgelinta maamul wanaagga. Aragtidayda barnaamijkaasna waxa ay tahay dib u eegista iyo tayaynta hay-adaha fulinta iyo garsoorka, dib u habayn shaqaalaha dowladda, hirgelinta maamul wanaagga iyo nidaamka xisbiyada badan, iyo xoojinta isla xisaabtanka, kaalinta bulshada rayidka ah, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Qorshayaasha barnaamijkaas muhiimka iga ahay waxaa ka mid a dib u eegista qaabdhismeeska awoodaha iyo waxqabadka waaxda fulinta iyo garsoorka, dib u habaynta shaqaalaha rayidka ah, madax bannaanida hay-adaha garsoorka, hirgelinta sarraynta sharciga iyo hoggaansanka kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah iyo dhowrista madax bannaanida saxaafadda. Saddex, hubinta iyo dhammaan shaqaalaha dowladda inay helaan xuquuqda si dhammaystiran xilligu loogu talagalay si ay u gutaan howlahooda lagulana xisaabtamo waajibaadkooda. Hirgelinta hannaan maamul wanaag ku dhisan, astaanna ay u tahay cadaalad, wadatashi, isla xisaabtan iyo ka qaybgal bulsho iyo daahfuraan dhammaan howlaha dowladda. Dardargelinta hannaanka doorashooyinka iyo xisbiyada badan iyo qabashada doorashooyin lagu kalsoon yahay ka hor dhammaadka xilli muddeedka aanu tartamayo. Xoojinta kaalinta bulshada rayidka ah ee ku leedahay dhismaha dowladnimada, nabadgelyada guud iyo dhammaan horumarka. Tiirka afraad ee barnaamijkaygu waxa weeye horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Aragtidayda barnaamijka ku salaysan waxaa saldhig u ah horumarinta iyo baahinta adeegyada asaasiga ah, gaar ahaan biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta iskutashi maxalli ah iyo soo jiidashada maalgelin caalami ah oo horumarineed. Qorshayaasha muhimkaan arrintaa ku filinaya waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada, caafimaadka asaasiga ah, gaar ahaan sare u qaadidda howlwadeennada waxbarashada, caafimaadka, daryeelka nolosha macallinka iyo howlwadeennada caafimaadka, horumarinta adeega biyaha, dib u eegista hannaanka maamulka biyaha magaalooyinka waaweyn, dhiirigelinta waxbarashada dadban iyo waxbarashada xirfadaha ah iyo sare u qaadidda waxbarashada gabdhaha reer guuraaga iyo barakacyaasha intaba. Mudanayaal iyo murwooyin, barnaamijkayga halka kuma soo koobi karo. Cid badan oo annaga naga mid ihina waxay soo jeedin kartaa barnaamij kala gedisan. Waxaan barnaamijkayga iyo hadalkayga ku soo khatimayaa arrinta federaalka. Arrimaha federaalka ee Puntland qayb weyn bay ka soo qaadatay. Anugu xoogga waxaan saarayaa in nidaamka federaalka hay si buuxda uu hirgalo, awooddu aysan gacan keliya aysan gelin, lana wada xisaabtamo, lana wada shaqeeyo. Aragtidayda arrintaasina waxay ku salaysan tahay guud ahaan Soomaaliya nabad ah oo xasiloon, mid ah oo federaal ah, heshiis ah oo horumarsan, maamul wanaag iyo talan wanaag ku dhisan, dadkeedu isku kalsoon yahay, adeegna helo. Anugu Juxa ahaan waxaan ahay nimaan taqaaqnin, waxaan ahay nimaan hagoognayn, magac keliya maahi, koox gaara kama tirsani, siyaasadda qadiyad ayaan ugu jiraa. Waxaad tihiin golihii cusbaa ee golaha wakiilada, 49 idinka mid ah ayaa cusub, garta idinka ayaan idin dhiibanayaa. Waa maalin cusub u gaara Puntland waxa ay istaahisho maanta. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan musharax, waqtiga sidaa nagu beeqaamisay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u yeerayaa murashaxa ku xiga, Dr. Bashiir Maxamed Xuseen.